Asalaamu calaykum. Today waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka qofka u dulman, mostly relationshipka ama guurarka dadkeena. Wuxuu ku dudumaa isxaq dhowrid la-aan iyo isdhegeysi la-aan. Dadku fikirkoodu xor buu u yahay. Gabar haddaad tahay ama wiil aad tahay, fikirkaaga xoraad u tahay. Go-aanka adiga aad soo jeedinaysana, sida adiga aad jeceshaha noloshaada qofkaaga inaad u soo jeediso, ceeb ma aha, xaraanna ma aha. Sida aad jeceshahay xitaa inaad u noolaato, inaad isu bandhigtaan oo aad isla meel dhigtaanna waa wax aada u muhiimsan. Laakiin majority dadka maxaa haysta, ma taqaanin? Hal qof fikirkiisa keliya inuu socdo, uu qofka kale maata ahayn. Haddaba walaashay, walaalkay, ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa tahay qof uu uuntay. You are special and important your own waygaaga. Opinionkaaga iyo fikirkaaga comes first. Haddaad saa tahay, haddaad faraxsan tahay, haddaad calool xun tahay, haddaad maaragtay tala rabto inaad soo gudbiso, haddaad jeceshahay nolosha si kasta oo cusub ama wax kastoo aad rabto wax ka bedesho, xor ayaad u tahay opinionkaaga inaad tableka soo saari kartid. Qofka kale inuu kugu raaco qasab ma aha, laakiin at least qalbigaaga waxa ku jiro inaad share garayn kartid, it's important. So why Ilaahay kuma dulmine, why naftaada u dulmaysaa? Why araggaaga iyo aragtidaada iyo maaragtay fikirkaaga iyo maaragtay wax soo jeedintaada aysan muhiim kugu ahayn ee ugu tahay qofka kale keliya muhiim? No. Haddaba Ilaahay kuma dulmin. Walaashay, walaalkay, try always bring in the table, yeah, everything oo qalbigaaga ku jiro. Don't be afraid to share waxa walboo jecesha.